Iyadoo hanti dhowro jiro, uu madaxweyne qaranka joogo, inaad sanad iyo 2 bilood maadaa la cunayey, maadaa la boobay, macayladaada la boobtay? Annagu tuug kumaanaan ogeyne. Haddaad leedahay inanku xisaab buu diiday, sanad iyo 2 bilood xisaab halkeed la maqanaysay hadday xantu soo baxday? Mise dalka gebigiisaba waxa kuu shaqeeya warkama haysid? Adigu miyaanad ogeyn inaad tahay commander of chief, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dee haddaad xanuunsanaysay, madaxweyne, waa impeachment, sharci darra, waa kursiga in lagaa qaado. Hadday doqonnimo tahayna, dee madaxweyne lama daaweyn karo. Annaguna waa nagu ceeb madaxweyne inaanu ku nidhaahno waa doqon, shacbiguna ceeb weeye. Eeg, sharcigaan yaanu ka xishoonaynaa, dastuurkii codkii dadweynahaanu ka xishoonaynaa. Markaa odhan kari mayno madaxweyne waa doqon oo hadduu baraarugayo. Sanad iyo 2 bilood ayuu madaxweynuhu saa waday. Wax af nin weyn maaha madaxweyne, waa beenaalana kuma odhan karne. Maxaa siya? Maxaa siya madaxweyne? Maxaa qaldamay? Dee siday ahayd baan wax loo sheegayn. Markaa eeg, waa tuug halkaa inaga dhig ama tuug la shaqaysanaya. Dee madaxweynena tuug lama odhan karo, laakiin dee madaxweyne maadaa la shaqaysanayay? Miyaad xanuustay baa la odhanayaa, xagguu ku maqnaa baa la odhanayaa, xagguu joogay baa la odhanayaa. Adigaaba impeachment noqonaya inaad sanad iyo 2 bilood inaad xukun qaato, raggii dhintay ee 5ta sano dalka xukumaya inaad caydo ee keentay ee keenay mas-uul qaran, dowladdii Musabix inaad caydo, taasi horta waa aflagaado oo tirahda waa tuug. Laakiin madaxweyne, dee taa may hayn. Sida warku nagu soo gaadhay waxay ahayd inaad ololaha diidantay dadka xisbiga Kulmiye beesha Subeerawal il dhaqaalay gacanta ku hayaan oy xor yihiin, adoo tuhmaya in Solteco iyo Maayir Cidin iyo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo maareeyaha shidaalka iyo maareeyaha dekadu intaasiba ololihii ayna dhibeen. Warkaanu haynay kaasuu ahaa. Kii daha dabadiisa iyo maqaaxida aynu ku haynay, madaxweyne, kaasuu ahaa. Laakiin haddana wax macshar laga sheegi karo oo madaxweyne ku hadli karo maaha. Reer hebel baa ka guraya shaqada maaha, qaramayna maaha. Ee waa si lacagtu ay u hoos timaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waana caadi oo qarankaad ugu shaqaynaysaa. Ogole adiga jaamacina qaranka ugu shaqaysaan hantida laga soo qaado wakaaladda biyaha. Dabay qaran adaaba lagu dhiibay ba qaranka. Marka ugu shaqee qaranka, madaxweyne, qaranka ugu shaqee. Daadaa laguu dhiibay, inta laguu dhiibayba waa inaad qaranka ugu shaqayso wakaaladda biyaha, jaamacna qaranka ugu shaqeeyo. Waa ogolay. Markaa wakaaladda biyaha waxaad doonaysa inaad hoos geyso wasaaradda oo yacni qalabka cusub ee la keenay uu leeyahay Jaamac Gaabuush, sidii qalabkii milatariga, nidaamka cusub ee wakaaladaha biyaha dalkoo dhan la hoos keenayo, iyadoo xisaabta aad doonaysaan guriga inaa online kala socotaan. Waxaana soo socota lacagtii Bangiga Adduunka, Bangiga Africa, EU-da iyo Jarmalka iyo mashruucii SDF, wasaaradda qorsheynta la marinayo wakaaladda biyaha in wax lagaga daro. Markaa inanku musuq maasuq diid buu ahaa. Adiguna mataqaanida madaxweyne caylada gacan macaana ilaa shacbigan aad maamulayso odhan kari mayno odaygii dhammaabaa gacan macaane, xaajigaa gacan macaan odhan kari mayno. Aduu qarankaad ugu shaqaysaa wixii aad qaado, khasnada qaranka aad ku rido adigu. Laakiin 6 milyan adigoo maamulaya odhan kari mayno odaygii dhammaa meesha u dhiibateen waa gacan macaan, dastuurkuna noo saamixi maayo. Laakiin Jaamac baa kugu shaqaynaya inaadeeraa gacan macaana, madaxweyne, inaadeeraa gacan macaana, gacan malablaa waa buskudkii dukaankii hooska malablaa. Waa sidaa inaad Daarood. Madaxweyne tuug maaha, waa mas-uul qaran oo ka soo baxay shaqadiisii. Waa mas-uul qaran oo qabyaaladda lagula kacay iyo qaran la-aanta lagula kacay iyo qabxumada lagula kacay diiday. Waa raggii ugu qiimaha badnaa xukuumaddaada, waa dejiyihii daanta galbeedka, waa daadihiyihii siyaasiga ahaa. Laakiin de waxaad jeceshahay maqaaxi doqon ma waayaan. Ishi indeenaju, ishi indeenaju, waxbaa kaa khaldanba madaxweyne.
Adigu ma Ilaahay baa ta mise Fircawn baa ta? Jalla shaanuhu. Qof kasta waxbaa ka khaldamaa, ilaa annaga wax naga khaldamaa. Marka ishii baad jeceshay, dee maba jeclidina wax kaa khaldamaa. Maxaa siya? Ila qof kasta waxbaa ka khaldamaya. Kulla aadama khata, xata alambiyaa, xataa ambiyaday wax ka khaldamaa. Laakiin madaxweyne, waxaad jeceshay guulwade iyo nin waxa weeye gacanta kuu taaga oo xukuumaddaada gacanta u taaga. Intaasaad jeceshay, guulwade iyo xukuumad gacantaada u taaga. Laakiin ninku yidhaahdo war Gadabuursi waa xanaaqsan iyo kalsoonidii way kala noqdeen wasaaradda amuuraha gudaha, kulama fadhiyo. Ninku odhan karaa yacni reer barigan qaadka isku haysta kala saar, ma ku ag fadhiyo. Ninku odhan karaa wakaaladda biyaha Hargeysa biyahaanu magaalada u gelinayna, lacagtaa soo socdan ayaa la musuq maasuqin, Jaamac ka qabo, kuguma jiro. Waa la yaab. Waa arrimaha runtii la yaabka ah ee ku la yaabka ah taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqa waa la yaab, waa runtii bilxaqiiqa waa arrimo dee ku la yaaba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la yaab. Halkaa markay marayso, waxaanu leenay shacbiga beelweynta Habar Awal, walaalayaal, naga raalli noqda. Inamadiinu tuug maha, xisaabna uma baahna. Waa nidaam yaroo iska qabyaaladaysan oo dalkeenna loogu dawgalay. Waa masiibo yaroo qabyaaladaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu salliday. Raalli noqda, inamadiinu tuug maaha. Wax laydinka qarameeyaana ma jiro. Haamaha shidaalka wax laga qarameeyaana ma jira. Qaranka u shaqaynayseen. Iyadoo Gadabuursi joogaan baa qaranka u shaqaynayseen. Iyadoo Habar Jeclo joogtaa qaranka u shaqaynayseen. Iyagoo adeerkiin joogana qaranka waa u shaqaynayseen oo isna madaxweyne qaran aha. Walaalayaal, waa qabyaalad, dhima laha. Waxba kama duwanaa madaxweynuhu inuu yidhi 46 dhallinyaro ah jeelkan ku gurayayo waa amar diido oo madaxtooyada ah, inuu isdhaafiyo reer hebel aamini maayo. Maxay ka duwanta? Waxba. Waa intii yarayda qabyaaladda ahayd ee xiqdiga iyo xumaanta ahayd ee laynoogu dawgalay haddaynu nay dadkii Somaliland. Waa laynoogu dawgalay, Allah inagu saliday bahasha yare qarmoon. Waxba kama duwanaa 76 beelweynta Subeer Awal ee laga soo eriyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka lagu tilmaamay jiri iyo dabaashiir iyo xaraglaya, oo tan iyo dowladdii Daahir Riyaale Gadabuursiya shaqaynayay, ilaaladii Daahir Riyaale ka ahayd iyo Axmed Siirhan iyo Habar Jeclaa in la yidhi waa Habar Awale, laysku aamini maayo. Waxba kama duwanaa kuwa lasoo eriyaya, waxba kama duwanaa inamada la eriy. Waa intii u dambeysay baan filaya. Madaxweyne, yaa kaloo inagu hadho Habar Awalo xiniyale? Madaxweyne, aan kula fudaydinabe, iyaga laftoodaa kula fudaydinaya. Yaa kaloo xiniyalo inagu hadhay? Gadabursi ayaa laynagala joogay, waa xiniyale, miyadina dhaafisa? Alla wanaagsanaya inanku. Habar waxay nagala joogay wax xiniyalaba ina Daaroode, isaguna ma isagaaba ina diiday oo ayaanlana awal isagaa ina diiday. Oo madaxweyne, wixii xiniyalaba maxay nagu salliday? Kartile wixii damiirlaba maxay nagu salliday? Ma inagaa qalad wadna mise kuwa damiir kale ayaaba iska kulul markooda hore? Maxaa qaldan? Maxaa inaga khaldan, madaxweyne? Gobolka Awdal inankii ugu damiirka wanaagsanaa ee ugu qiimaha lahaa ee ugu sharafta iyo karaamada badnaa ayaa madaxweyne ina diiday. Ma inaga wax inaga khaldayn mise talo inankii wax ka khalday? Subeer Awal siyaasigii ugu cajiibsanaaye ugu kartida badnaana way naga cararay. Ma inaga wax inaga khaldayin, madaxweyne, mise siyaasigii ugu weynaa Subeer Awal bay wax ka khaldayin? Awal ayaa lala iscasilaye, isna matuug buu ahaa. Iscasilaadda iscasilaad baa ka horreysa. Odaygii Muuse Suudi iyo Laxoobaa laga hayay qaxa qaxa ka horreeyey. Madaxweyne, iscasilaadda iscasilaad baaba ka horreysay muddo sanade, isna matuug buu ahaa. Talo warfaafintoo xada mise wax inaga khaldan unbuu ka carara? Kule qaladku waa iska badaya, kulle aadama qalad wey, caadi wey. Haddaynu ku yara qaldanay lacagta mashruuca ee soo socotay Jarmalka iyo tabiyaha iyo hay-adaha iyo bangiga adduunka, uu Jaamac ku yara khaldamay oo inanka almaadeerka haydeen yar gacaan macaan noqday, dee inanku miyuu inaga cararay? May noo samraan? Projectka dambuu maamuli lahay kan may noo yara daayaan? Iyaguna iyaga laftoodu waa dad way deg deg badan yihiin. Waxaa dadka damiirka waxaasaan ku nacay in la shaqaalaysiisto.
Dadkan damiir kale waxaan ku nacayba in la shaqaalaysiisto, samirba ku yeelan maya. Oo ninkii Jaamac oo faramaran iyo caylad iyo faramaran ayuun bay ku leeyihin iyaguna biyaan magaalada gelinaynaa. Marka in tuug lagu sheega miyaanay xaq u lahayn? Xaq bay u leeyihin intaan in tuug lagu sheego, ayaalana tuug noqdo, taladan iyagu dad iska degdegayun ay noqdaan. Laakiin haddana dadkii ugu wanaagsanaa maxaa nagu diray? Dadkii dadka u wanaagsanaayo iyo ugu qiimaha badnaa maxay nagu diray? Su-aalaha aanu dee jecelnay inaan isweydiino, waa su-aalaha aanu jecelnay inaan isweydiino bilxaqiiqa. Waay xaaja iyadoo bartaa marayso, xaajo iyadoo bartaa marayso, dee horta runtii waa la isku fahmay. Xilgala duqiisu durdurisaankiisa maxaad u malayn? Inagu waxaynu doonaynay dadka inaynu midayno haddaynu reer Somaliland nahay. Maalmo adagna waynu ku jirnaa, dadkaynu mid ahaa, laakiin dhallinyaradii o dhani waxay yidhahdeen daniba way igu celin ciyaarihii, cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaarihii. Waxay dhallinyaradii Subeela war arkeen qabyaalada qaawan ee laleeyahay reer baa la qaramaynaya, reer baa madaxtooye laga soo eriyaya la isku aaminaynin, reer baa nabad sugid laga soo eriyaya, reer baa la qaramaynaya, reer baa xisbi lagala dagaalamaya. Maxaa inoogu jira madaxweyne Subeer Awal bilaa xisbi noqdaan oy codkooda laba habrood qaybsamaan? Dee horta taa lafteeduna waa wax la yaab la oo aan taariikhdii Somaliland dhicin. Ma la socotaa reerkaa doonaysa madaxweyne inaanay weligood xisbi arag, inaanay habeenna qaranka ka maqnaanin taladiisa si ay ku joogaanba? 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay, 7 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa joogay, 7 sanana Axmed Siilaanyo ay dhisteen iyo Edda Aamina Weris baa joogay, 7na Muusaa joogay. De waxaan filayaa malaa beel qaldan baa doonatay, laakiin taariikhda lama arag in agoon ay noqotay Habar Awal madaxa loo saliideeyo, saliid loo mariyo, agoon ay noqdaan, layidhaa aabahood iyo hooyadood baa qaataye kala qaybsada, oo madaxa saliid loo mariyo, iyadoo shaqaalihiina lasoo eriyo, wasiiradii lagu ballamiyey, afartii hay-adoodna layidhi waa la qaramaynaya. Tuug bay ahaayeen, xisbina may lahayna, codkii ay kuyuuga u galeen cidluu ahaa habaa'an mansuura. Habar Awal mana shiri karto oo ciidan iyo technical loo diraya. Bankoodii Wajaalana way naga cadhaysiiyeenoo wayna soo eriyeenoo 12 caaqil baanu ka xidhnay. Madaxweyne, taariikhda lama arag bilweynta Subeer Awal oo bilaa xisbiya oo isweyday. Reerkaasi ama iyagaa dalka talada haya ama waa kingmaker, waa boqor sameeye, ama iyagaa boqora ama waa boqor sameeye. Laakiin cimriga intaan jiro garhkaasi caddaa Subeer Awaloo agoonoo la qaybsanaya maan arag oo iswaayey. Marbay yar shakeeyeenoo islaam baa tiri, yaad nagaga tagtay Muusow? Marka aarmaad la weyday halkaa, aarmaad la weyday mise adaa iga cilmi badan? Waxaa laga yaabaa inay dee agoomoobeen waayaha iyo waqtigaa tilmaamay, laakiin anigu waxaan tilmaamuun intii aan jiray inaanan arag Subeer Awaloo agoon oo isdaydaya oo codkooda Habar Jecliyo Habar Garxajis qaybsanayso maan arag, iyagoo kingmaker oo dadka ciyaarsiiyaan ogaa, oo habeen walba si dadban iyo si jeegaana u fadhiya talada dalka. Laakiin iyagiyo la ciyaarsiinayo oo kartoonkii laadhuuda rabadaanta lagu ciyaarayay ah oo nin waliba ku dul ciyaaro, anigu garan maayo, oo afar nin hareeraha intay kasoo fadhiistaan ku dul ciyaaraan laadhuu, anigu kartoonkaa ma garanayo. Laakiin hadday sidaaba noqoto, dee madaxweyne, goglo iskaga dul ciyaar. Ila Qur-aankaba waa lagu sheego, waxaa la yidhi: "Wa kam ahlaknaa qowman min qablahum." Imise qarnoo ka horeeyey ayaanu halaagnay. Madaxweyne, anigu waxaan ka cadhaysnaanu idaacaddan u furtay in oday yaroo Ciro laydhaa iyo oday yaroo Faysal laydhaa UCID iyo Wadani loo sameeyo, laakiin habeenna xisaabta kuma darsan. Waddadii aa ku jabteen baydun beelo kale marin doontaan, oo waxaanu ku dagaalami doonaa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor inay musharaxiin noqdaan oo Kaahin iyo Xaashiya. Cimrigay siyaasadda intaan soo arkayay, Habar Jeclo ficil baan ku ogaa.